Laakiin Saylac, markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay muu jirin.
Waayo, xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise macnaha.
Ummad soo jirtay kumanaan sano oo xeer iyo dhaqan lahayd, isu soo maamulaysay, ayuu adduunku hadda gartay inuu wax ka barto. Marka xaflad dhaqankaa suuban ee beesha Ciise ay leedahay, ee ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Ahaa ama siyaasi ahaa ama fanaan ahaa ama wariye ahaa ee soo muuqanayay mataqaanaa waddanka shaashadiisa ahaa, guryo gooni bay dejisay, baasaboorray siisay. Fanaaniintii dhan baa ka mid ahaa iyo wariyaashii iyo siyaasiyiintii. Nin kastana wuu ogyahay. Wax maanta aniga intaas ka sheega mataqaanaa oo been ah maaha, weligii been mataqaanaa kuma hadlo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Boqor Buur Madow. Hadal waxaa jiray mar kale uu ku celiyey ilaa afar mise shan jeer ku dhawaad inta xeer Ciise hadda waa la qabanayaa, yuu beesha Ciise si toos u aflagadeynay. Ciise maxay tareen ninkan? Waa ka hadli doonaa. Ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaanay dhahan Soomaalida. Sidoo kale Garaad Kulmiye Maxamed waad garanaysaan, waa garaadka guud ee beelaha Habsan. Isagana wuxuu ka hadlayaa xeer Ciise iyo waxa uu yahay, ammaan buu kala duldhaca. Labada kilib waa isku xijin, waad ila daawanaysaa. Kadibna waxaan samayn doonaa, maadaama beesha Ciise weyne inta badan baraha bulshada aysan si weyn usoo fadhiisanina ka hadlin, waayo waa dad xishoodo weeye, laakiin waxay u galeen Soomaali weyn iyo shaksi shaksi waxay dad ugu galeen qeyb ka mid ah boqolkiiba wax 000.1 yaan idin sheegay. Okay, hal mar isla daawan horta muuqaalada, kadib aan falanqeyntaas aan gelinay.
Magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac, markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay muu jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan. Annaga waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majority-ga degan waa niman Samaroona.
Ugaaska bini aadanka, waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Markaa waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonto hay lahaato. Haddii hoos looga sii daadego, ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen, Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa meelaan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadego ma garanayo ilaa hadda. Waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda, wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta, wuxuu ugaas u yahay culimmada iyo diinta, wuxuu dhaqan u yahay, ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida, wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan waraysannay raggii gondaha ahaa ee noogu yimi meesha la yidhahdo Jabuuti markaannu gogoldhigga ahayn, waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray Ugaas Mustafe cibaadada, maalintii la qabtayna uu soomanaa. Taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf, labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad da'ay.
Ummad soo jirtay kumanaan sano oo xeer iyo dhaqan lahayd, isu soo maamulaysay, ayuu adduunku hadda gartay inuu wax ka barto. Marka xaflad dhaqankaa suuban ee beesha Ciise ay leedahay, ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, oo xeerashu ayna wax kala duwan oo badan ayna jirin, oo isku wada mid yahay, in maanta xafladdiisa aan joogna aad baa ugu faraxsannahay.
Maxaa laga baran karaa beesha Ciise? Ummad walba oo Soomaaliyeed iyo qabiil walba oo Soomaaliyeed xeer iyo dhaqan buu lahaa. Wuu ka tegey, qoraal kuma samayn, iskuma maamulin, xeerkii kuma dheganayn. Taasi waxay keentay dhibaatooyin badan iyo waxaynaan aqoon oo laynoo soo waariday in dalkeennii iyo dadkeennii ay ku baaba'ayaan. Marka beesha Ciise waxaan kaga dayanaynaa xeerkaas soo jireenka ee dhaqamiga ahaa ee ilaa hadda shaqaynaya ee bulshadu ku kala joogtay nabad ku haysato.
Bismillaah. Haddaan intaas kaga soo laabano, maalmahan waa yar cajisnaa, shalay iyo daraadii xoogaa cajis baa iska yari jiray, laakiin alxamdulilah hadda xaaladdu waa caadi, dib baa usoo laabanay. Mar kale waxaan ka hadlaynaa arrimihii inoo yaalay. Buur Madow hadalkiisii waan arkay, laakiin cajis bay ahay xilligaas, waan yar xanuunsanaa, man qaban waaye, laakiin haddan qabanina. Buur Madow xukuumad kasta oo soo marta Somaliland way xirtaa. Waxaa xiray intii soo martay markii laga reebo, waxaa malinkii ugu horreeyey, intii ka dambeysay way xirayeen. Cabdiraxmaan Tuur markii laga reebo dhammaan way xireen, nin aanan xirin ma jirin. Hadduu noqdo Siilaanyo, Muuse, muxuu ahaa ninkii ahaa Riyaale, wax o dhan way xirayeen. Waxaan loo xireeyeyna waxaan lada wareegaas ee loo xireeyey. Ninkan markuu ka cararay Muuse Biixi, Addis Ababa fariistay. Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey beelweynta Ciise yaa ku hayay, iyagaa mataqaanay federaalka ku jiray oo shafka u garaacday, iyagaa amnigiisa sugayey, meel kasta marinayay, howlahooda halkaas yuu ka watay, meel kasta uu aadayo dadkaasuu la dhaqanay. Marna Jabuuti buu aadayay, marna Addis Ababa, marna UK buu iska aadayay, laakiin dadka gacanta ku hayay iyaga ahayeen. Asaga keliya maaha, asaga iyo Ugaas Cabdirashiid, ugaaska beelaha Gadabuursi Samaroon, nin gacanta iyaa ku hayay. Laakiin waxaa weeye dee Ciisaha abaalka way galaan, laakiin dadku ma sheegtaan, abaal baa idin galnay ma dhahaan. Hadda waxa uu mar uu tegay magaalada Muqdisho, beesha Abgaal baa casuuntay, bay u kala kiciyeen, lacagaa la siiyey, xoolaa la siiyey. Daraad wuu caynay, daraad cayb oo la soo fariistay wuu caynay, waad maqlayseen. Ciise Weyne galladay u galeen Soomaali Weyn waxaa ka mid ahaa markay Soomaali ee burburtay, wax allay wixii Soomaali dhaqaaqi karay inta ay qaxayn yay tageen mataqaana Jabuuti. Kuwa qaxootiga loo sameeyey waa dadkii caadiga ahaa, dadkii macruufka ahaa ee ama siyaasi ahaa ama fanaan ahaa ama wariye ahaa ee soo muuqanayay mataqaanaa waddanka shaashadiisa ahaa. Guryo gooni bay dejisay, baasaboorray siisay. Fanaaniintii dhan baa ka mid ahaa iyo wariyaashii iyo siyaasiyiintii, nin kastana wuu ogyahay. Wax maanta aniga intaas ka sheega mataqaanaa oo been ah maha, weligii been mataqaanaa kuma hadlo, waa necbahayba xaqiiqdi. Shaygan hadduu been u noqdo aniga kuma jiro. Shaygan waan fiiriyaa, xaqada markuu ku salaysan yahay yaan qaataa. Maxaa been igu kalifi karaa? Iyo runtaa ka badanba beente, runta yaa ka badan. Laakiin markii la yidhaahdo daawasho iyo orod, markii la yidhaahdo iyo lacag sameyn, markii la yidhahdo beentaa ka lacag badan. Laakiin Ilaah baan ka magan galay, ma rabo taas, waad ogtihiin. Kadibna intaa keliya maysan sameynin, Soomaaliya isku doontay, dowlad bay u yabyabtay, iyaga ka socon weyday Soomaali, Soomaali iyaga ka socon weyday. Ciise Weyne ma dhahaan abal baa idiin galnay Soomaaliya.
Somaliland markii ay ugu darneyd ee dowladdii dhexe ay la diirinaysay, iyagaa badbaadinayay. Jabuuti ku cararayeen, iyagaa gacanta ku hayay, iyagaa mataqaanay heliho dhaawacood waxoo dhanba. Markii waddanka ay xukuumaddii ay burburtay, dowladda dhexe oo SN waddanka ay qabsadeenna, waxay garab siiyey iyaga ahaayeen. Maanta marka waxaa la keenay in la yidhahdo maxaa tihiin, iska riixo. Maxaa tihiin? Maxaa keenay marka? Maxaa tihiin? Waxaa keenay Ciisa intuu banaankaa soo istaago yaan sheeganaynin galladiisa. Haddii intay banaankaa soo istaagaan dhahaan waxaasaan idiin galnay ree hebel hebelow, waxaasaan kuu galnay, hadday dhihi lahaayeen dad maxshoon lahaa. Haddii maanta intuu soo istaago mid ka mida gandaha ma istaagaan oo waa dad xishoodee, ee banaanka intay soo istaagaan dhahaan buur madow annaga halkaa ku heynay, intaasaan siinay, kanaan u galnay, kana hadday dhahaan waa cabsan lahaa. Laakiin ma dhahaan, waayo abaalkii galaan ma sheegaan. Qofkii nabadgeliyaanna wuu nabadgalaa, mana dhahaan heel baa nabadgelinay, way ka aamusaan. Waa gobonimadii Soomaalida lagu yaqaanay weeye. Waad maqlayseen muxuu ahaa garaadka guud ee beelaha Absame, isagana hadalkiisa waad maqlayseen. Dowlad deegaanka dhan iyo beelaha Absame, beelaha Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, dhammaan maanta waxay garab taagan yihiin beelweynta Ciise. Xitaa Isaaq waxay leeyihiin Ciise waa laga gardaran yahay, war dadka gardarrada ka daaya la leeyahay. Waa sida iyada ah, sida iyada ah weeye. Marka xaalku meesha ku dambeeyo waan arki doonaa, laakiin weli howlo waaweyn ayaa soconaya. Intaas muuqaalkan kusoo afmeeda la wadaaga saaxiibadii.